Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waa barnaamij gaar oo caafimaad oo aanu kaga hadlayno xarunta caafimaadka ee Royal Polyclinic Center oo ku taala magaalada Nairobi. Waa xarun dhowaan laga hirgeliyey oo iska kaashadeen dhakhaatiir Soomaaliyeed. Waxaa marti iigu ah Doctoreysa Maryan Ciise Xasan oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgalaysa xaruntan caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi. Maryan, intaanan u gudagelin bal ujeedka xaruntan, waxaan jeclaan lahaa si guud waxqabadkiina iyo sababta saacaddan idinku kaliftay in magaalada Nairobi laga furo xaruntan.
Horta asalaamu calaykum. Magacayga waa Dr Maryan Ciise Xasan oo qaabilsan maqaarka, dermatologyga, kana howlgasha Royal Polyclinic ku yaala Parklands, especially kasoo horjeedka Aga Khan Hospital. Wuxuuna ku yaalaa next to the Mediheal, fifth dabaqa shanaad buu ku yaalaa. Horta dakhtarkan waxaa loo furay waxa weeye siday u helaan dadkeena Soomaalida caawinaad dheeraada dibad iyo gudaba dhexdeeda. Wixii looga qaban waayana banaanka loo gudbiyo takhaatiirta la howlgasha Ingiriiska, Jarmanka iyo Turkiya dakhtarku la xiriirsan yahay. Marka muhiimada ugu weyn waxa weeye patientigan inuu heli karo consultation oo gudaha ah iyo banaankaba.
Waa gartay. Doctoreysa Maryan, adeegyada aad qabataan xaruntan marka la dhaho?
Okay, adeegyada qabano horta takhaatiir badan baa ka howlgasha wadan cisbitaalka kan, laakiin ma la soo koobi karo. Laakiin inta ugu badan aan hadda maxay soo koobi karo waxa waaye maqaarka, OB-GYN-iga, caruurta, cardiologyga, maxay endoscopyga lagu sameeyaa, gastrologyga, wadnaha, maxaa la dhahaa, neerfaha. Dakhtar walba aad u baahan tahay waad ka helaysaa.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay Doctoreysa Maryan in xaruntan xarun kaloo London ay hore u jirtay, in sidoo kale meelo kale oo adduunyada kamid ah wada shaqayn aad leedihiin. Marka bukaanku idin yimaado, dabcan dawaa loo qoraa marka baaritaan la sameeyo kadib. Dawooyinka laftirkooda ma halkanaa laga helaa mise haddana dadkii banaanka uga diraysaan?
Wallaahi dawooyinka laftirkooda waxaa laga helay, waa la keenay oo cisbitaalka yaalaan, waana dawo tayo leh. Waxaana laga keenay London baa toos looga keenay, maadaama ay clinic kale ku leeyihiin London, kaasi toos uga keenay. Marka waa dawooyin ka tayeysan dawooyinka kale halka yaala.
Waa gartay. Xaruntan waxay ku taalaa xaafadda Parklands, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan oo isbitaal weyn oo dadku wada yaqaanaan ah, macnaha qofkii u baahda. Dhakhaatiir Soomaaliyeedaan iska kaashanaya. Maxaa la dhihi karaa waa kaga duwantihiin xarumaha kale caafimaad ee magaalada ka jiray?
Wallahi waxaa uga duwana waxaa weeye waa takhaatiir horta ka timaaday dalka dibadiisii iyo wadankan joogtay ba isla kaashaday. Takhtarka kana wuxuu xiriir la leeyahay UK, Germany iyo Turkiya xiriir la leeyahay, oo maadaa yani waxa uga duwana waxa koowaad waxa weeye qofkii halka wax looga qaban karo waayey si fudud buu ku heli karaa yani wadanadaas inuu tago oo yani soo helo yani patientiga wuxuu rabay. Marka saasaa uga duwannahay maada ay yihiin takhaatiir oo wadankan badan, takhaatiir badan baa joogta oo kala duwan. Marka the main point waxa waaye takhtar oo ka duwan takhaatiirta kale in la furo.
Dhakhaatiir badanaa meeshaan ka howlgasha. Waxaa jiro qofka isagoo mararka qaar aan bukaan ahayn inuu fitamiino isaga baahdo. Iyaga laftirkooda ma laydinka helaa?
Wallahi waana laga helaa. Horta ko waxaan baaraynaa qofkaas patientiga ah inuu xanuunada hypertensionka waxaa leeyahay, dhiigaga. Kadib waxaan sameynaynaa IV infusion baa la siiya qofkii oo fitamiinada ka dhiman, wixii ka dhiman baa lagu baarayaa, wixii ka dhiman baa lagu siinayaa jirkaa ka maqan.
Waa gartay. Maxay ka caawinayaan qofka, maadaama adiga aad tiri waxaan ahay dhakhtar specialist maqaarka ah?
Ha, wuxuu kaa caawinayaa maadaa aan horta Soomaali nahay uma badnin inaan cuntadii kala cunno.
Oo cunto dheelitiran aan lahayn.
Ha, cunno. Marka waxay noogu taraysa waxa weeye IV infusionka jirkeena wuxuu u baahan yahay nafaqo, vitamins buu u baahan yahay. Waxaa cause haddii vitaminska naga damaado oo kale, example aan ku siiyo, waxaa cause garan timihii naga daataan, cidiyaheeni baxaan, waxaasoo kale. Marka qofkii waxaan u siinaa IV infusion suu qofkii jirkiisa keliya yani uuna u cunin carbohydrate keliya aanu naftiisa ugu jirin, oo laakiin wixii kale proteinski iyo wixii kale naftiisa ahaana uu heli karo vitaminski.
Waa gartay, doctoresa Maryan. Qofku markuu yimaado bukaanka ah, waxaa laga yaabaa inuusan xanuunsanayn, laakiin warkaaga inta war uga baxay fitamiinada isaga baahdaan. Weliba dumarka marka la yiraahdo aad ay quruxda u jecel yihiin. Marka qofku uu yimaado, mashruudaa ku xiran leeyahay qof hebel adi fitamiin uma baahnid, mise qof kasta wuu qaadan karaa? Ma in la baaraa qasab ah, mise fitamiinka in loo qoraa?
Horta Qof kasta wuu qaadan karaa oo Soomaaliya ama qof kasta oo bini'aadan wuu qaadan karaa. Wax shuruudah oo haba yaraatay qofkaas lagu xirayana ma laha. Just in la baaro, fitamiin kaa dhiman lagu siiyo. Mostlyna qofka bini'aadanka waa la siiya vitaminskiisa dhan, waa loo dhamaystira. IV infusionka markay tahay, all the vitaminska dhan baa isku jira. Marka jirkaaga wuxuu tarayaa glowing oo ka duwan yani wixii kale.
Inuu Shining, qurux sameeyo.
Haa, qurux sameeyo. Waxaan aan ka raadinayno meelaha kale, yani isaga noo dhamaystiraya. Jirka ka maqan.
Bedelkii qudaarta uu cuni lahaa.
Haa, haddii ifan cream noqoto, haddii wax kale noqoto, isagaa noo dhamaystiraya wixii dhan.
Dadka cabitaanka biyo cabista ay ku yar tahay ma ka saacidaysiin?
Horta way ku saacidaysaa, laakiin qofka markaan siinayno IV infusionka waxaan kula talinaa mar walba inaad cabi karto biyo badan, because biyihii jirkaaga keliya maahane, waxa u baahan yani organskaaga kala u baahan, dhiigaaga u baahan, wax kasta u baahan. Marka waxaan kula taliyaa qof kasta markaan arko, ugu yaraan maalintii isku dayna 2 litro biyo cabi kartid oo jirkaaga geli karaan.
Marka laga hadlayo fitamiinada, qofka inuu jirkiisa cunadii ka maqnayd kaliya dhammaystira marka laga soo tago, fitamiinkaas la cunayo quruxdana qaybu ka yahay.
Quruxda qayb ka yahay.
Qaybu ka yahay. Fitamiinada marka aad leedahay way u badan yihiin oo qofkii ama maqaarkii ama anti agingkii oo dadka caawinayo, maxaa ka mid ah?
Walaahi horta badana qofka waxaa la siiyaa anti aging baa la siiyaa oo fitamiinka lagu duraa.
Waa faleebo u qaadanaya.
Faleenba ku qaadanaya. Horta qofkana hadda aniga ahaan dermatology qofka waxaan sameeyaa session by session baa loo sameeyaa. Marka la session by session waxaa la dhahaa, yani qofkii waxaa fiirinaysa intuu u baahan yahay jirkiisa iyo inta session u baahan tahay. Haddaan maanta ku siiyo, 2 weeks bay ga maqnaan kartaa ama one month, yani hadba dakhtarku wuxuu go'aansado weeye, hadba qof kastuu dakhtarku u arko.
Bukaankaas sida uu qaabilo.
Uu qaabilayo bay ku xiran tahay. Marka dad baa jira yani ku dhahaysta marka bedel ma arkin, isla marka bedel ma arkaysid runta fiican, laakiin sessiono fiican markaad qaadato oo jirkaaga u dhammaystirto waa helaysaa.
Packagekiisa marka ilaa muddo intee lagu ugu dheer oo laleeyahay qofku, ama sanad ama laba ama waxaas?
Horta dad baa jira yani light skin leh, dadkaasoo kale 6 bilood bay qaadan karaan ilaa sanad. Dad baa jira brown skin leh, laakiin jirkooda waxay tahay dad jirku kala jilicsan yahay. Ilaahay qofka si buu u abuuray. Marka jirkiisa waxaa jira qofkii inuu maxay haday socon kari waayo oo kale ama 5 daqiiqo bedelmo. Marka qofkaasoo kale waxaa la sameeyaa session by session baa siinaya, one year or 2 year buu qaadan karaa. Laakiin dadku ma sugi karaan, waxay ku leeyihin yani waa waqti dheer waaye one year to 2 year inaa infusion qaata keliya. Marka waan usoo koobi karaa, waxaan dhihi karaa every 2 weeks oo kale ii imo instead of every one month.
Waxaas ma wax oo faleebo lagu qaadanaya mise tablet ahaan wax lala qaayo waa?
May, faleembo, IV waa faleembo.
Fitamiinada kalena?
Kulli waa faleembo, because badanaa faleembaha ka fiican markay noqoto kaniini.
Oo qofka ciyow la shaqeynaya.
Ciyow la shaqeynaya because jirkiisa galaysaa, dhiigga la shaqeynaysaa.
Waa gartay. Ma jiraan marka bukaano ama dad idiin yimaaday oo inta u samayseen wax ka dareemay oo idinku xiran?
Walaahi horta anigu wadankan ka imi ku samayn jiray.
Wadankee ka timid?
Philippine waan ku samayn jiray, oo maxay ahaaday dad badan way jiraan isbedel sameeyey. Marka maadaa uu klinigana cusub yahay, waxaan iri yani waa la furay, waa la keenay. Marka dad badan oo wadanka Ingiriiska loogu sameeyey waa jiraa, bil kankiisa kale loogu sameeyey. Marka waxaan u malaynayaa insha Allah waxaan yani jeclahay Haa, rajeynaya in halka kana ay noqoto meel lagu sameyn doono insha Allah.
Jeclahay ama rajaynaya. Marka oo qofka idin imaan karo fursadda waa yimaaday, isbitaalna way tahay horta in la imaado oo baaritaankii maadaama uu ku xiran yahay qalabkii inta yaallo, laakiin ma jira adeegyo dheeraad oo guryihii dadka loogu tegi karo oo lagu caawin karo hadduu muddo dheer xataa idinla socday?
Haa, waxaa jira adeeg. Horta xaruntan waxay bixisaa adeeg la yidhahdo home visit. Qofka isagoo gurigiisa Nairobi jooga waa loogu sameynayaa, sheybaarkii loogu sameynayaa. Qofka wuxuu u baahan yahay sanadle oo check up ah, halkaasaa loogu sameynaya qofka u baahan. Waxaa kaloo jira waxaa yidhahdaa telemedicine service baa jira, oo qofkii maxay ahayd takhaatiirta hadday even Kenya joogto ay mashquul tahay ama UK joogto, consultationka ka sameynayaan through video call. Qofkii laga wacayaa patientigii video callkaas patientigii yani lagala hadlaya. Marka waan leenahay home visit.
Waa gartay. Marka aad fiiriso Philippina ka timid, wax kusoo baratay, London qayb kalaa ku leedihiin, Nairobi isbitaallo kalaa ku yaalo oo kiina aan ahayn. Maxaa is leedahay baahida ugu badan ee bulshadan aad u doorateen inaad ka caawisaan?
Oo wadankan isleeda waxaasaa muhiim u ah?
Wallaahi horta qalab casriyaa yaala, oo haddana kale waxaa kale yaala maxay sheebaaradoo kale. Wadanka waxaa uga duwana waxa weeye waxaan xiriir la leenahay sheebaar ku yaala Ingiriiska oo la yiraahdo the biggest independent private laboratory oo TDL magaciisa usoo gaabsan yahay ba xiriir la leenahay. Qofka halka wax loogu qaban karo waayo yani si fudud isagoonan yani struggle gareyn oo meelo kale aan aadin u heli karo maxay ahayd dawadiisa u heli karo. Marka waxyaalo badan baa horta uga duwan haddaan arkay uga duwannahay isbitaalada kale wadankan ku yaala.
Waa gartay. Royal Polyclinic halkan hadda waa ku cusub tihiin. Londonaa qayb ku lahaydeen. Marka aad meesha ka howlgalaysaan, dee isbitaalku inkastoo bukaankii la caawinayo, haddana business kama marna oo shaqaaluu leeyahay, dhismahii lacagaa ku socoto, korontuu leeyahay, kiruu leeyahay. Dadka aad u shaqaynaysaanna Soomaalida kama marna. Wadankaana wadankii aad ka imaadeen oo Yurubo ama dadku meelo kale dowladdu ay ka kabaysa ay haysteen ma waa xoogsato. Iyaga laftirkooda maxaa jeceshiin inaad ku caawisaan qofkii markaas awoodna aan lahayn una baahan dawadii iyo waxqabadkii caafimaadka aa bixinayseen?
Horta cisbitaalka waxay ku xiran tahay hadba si ula deal gareeyo dhakhtarka, laakiin markii mataqaanaa qofka baahidiisa uu sheegto, qofna qof kasta baahidiisa ma dhamaystirna. Haddii qofka baahidiisa xilliga uu sheegto, yani waa la kabi karaa. Xilligaas waxaa la dhihi karaa isbitaalka in la siiyo discount oo la dhaho, "Okay, waa yahay, as long as maxay ahayd dawadaada helayso." Horta haddaan anagu nahay, waxaa noo muhiimsan inuu patientigeenu noo caafimaad qabo, because patientiga way qofna nooma iman lahayn hadduuna xanuunsnayn. Marka anagu waxaa takhtar u nahay inay qofkaas caawino. Marka waana ethics oo la ilaalinayo oo caafimaad ku jira inaad patientigaaga wareysatid oo maxay ahayday meeshiisa isdhigi kartid. Marka taas anaga noo muhiimsan.
Doctoresa Maryan, bukaanka idin yimaado mararka qaarkood haddii xaaladiis ay culus tahay oo isbitaalkiina uu wax ka qaban kari waayo awoodin, intee la kaashanaysiin?
Walaahi waxaan sameynaa takhaatiirta UK iyo Germany iyo Turkiya la xiriirsanahay isbitaalada baan waxaa u dirnaa faylkiisa. Marka takhaatiirtaas waxayna sameeyaan, maxay ahayd, waxayna soo weydiiyaan waxyaalahay u baahan yihiin iyo sheebaarka, consultationkana yani iyaga noo soo sheega. Kadib treatment plan bayna siiyaan, yani planka oo qofkaas treatmentka lagu daweyn karo bay la siiyaan. Kadib waxaan sameynaa qofkii iyo kharashkiisa wixiisii isbitaalkaas ka yimaada. Laakiin qofkii waan caawinaynaa inta caawin karno. Hadduuna qofku maxay ahayd rabana oo xag wax looga qaban karo, laakiin wixiisa culus yahayna, waxaan isku daynaa inaan maxay ahayday dhakhtarkaas soo qoro fiisa, soo waraaqad soo qoro, anaguna waraaqad u qorno qofka Kenya joogo, sidaas uu ku aadi lahaa Germany ama UK ama maxay ahayd Turkiya.
Waxaad ka caawinaysaan fiisihii?
Fiisihii.
Dalku galka meesha uu ku tagi lahaa.
Waxaa ku tegi lahaa.
Muddo intee laga ku qaadataa marka qofka markuu bukaan yahay oo fiisa u baahdo?
Wallaahi waqti dheer kuma qaadanayso because
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad dadka Soomaali waayo ama waaba iska qaxooti, baasaboorkooda inuu Soomaali iska yahay.
Because as long as mataqaanaa mission caafimaad taalo, maaha ma teg, maaha wax oo yani wax kale u tegayso ama wax kale serious.
Marka baasaboorka Soomaaliya xataa waa ku tagi karaa?
Waa ku tagi.
Waa ku caawin kartiin.
Ha.
Waa gartay. Marka laga soo tago dhakhtarnimada iyo maqaarka inaad ku shaqaynaysid, qof da'yar oo dhalinyaro ana waa tahay. Dhakhtar maqaarka oo specialist marka la dhaho, qofku wuxuu soo fiirinaa muddo intee la egu qofkan khibradan u lahaa. Bal aqoontaadii intee meesha wax kusoo baratay, muddada aad ku shaqaynaysay?
Horta waxaan wax kusoo bartay dalka Philippine baan kusoo bartay. Halkaasaan waxbarashadeedii jaamacadahayga waxay dhan kusoo dhamaystay. Marka maxay ahaaday, waxaan shaqaynayay hadeertan sanado baan ku shaqaynay, almost 3 sano meelahaas baan ku shaqaynayay. Maxay ahaaday, waxaan arkay yacni inuu demand u baahan yahay dermatology, especially oo gabar ah, because dumarkeena tahay Soomaali, yani wax kasta uma sheegan karno qof ama ajnabi ah ama maxay ahayd nin uma sheegan karno. Marka waxaa arkay inay tahay course oo demand ku ah wadankan oo u baahan yahay, oo especially inay gabar ka shaqaysa ah. Marka waxa igu kaliftay oo maxay u sameeyeen waxay ahayd inaan dadkayga yacni caawin karo, especially dumarkeena caawin karo, sida especially dhinaca cosmeticska hadday noqoto, qofka inuu isqurxin karo, qofka hadday yani si healthy isku qurxin karo isagoona nooc kale isticmaaleen, especially laserada. Aan laseradan waa sameeyaa. Qofkii rabaa maqaarkiisa wax kasii noqdaan, maxay ahayd, midda caloosha, midda celluliteska, kuwaas dhan waa la sameeyaa.
IV infusionka waa sameeyaa. Marka kulli waan sameeyaa.
Waa gartay. Midaan quruxda waa kula fahmay, oo de qofkii in asagoo kiimika iyo wax kale aan isticmaalin iyo herbal kale aan qaadanin, wax caafimaad oo dhakhtar soo maray oo lagu kalsoon yahay uu qaadanayo, fitamiino jirkiisa qurxinayaan, oo haddii gudaha aa iska soo dhisto korkina inaad ka qurxonaanaysid. Laakiin midaan laserka ah, ma wejigaa lagu sameynaya ma caloosha ku sameynaysiin?
Wallaahi horta meel kasta waa lagu sameyn karaa laser. Wuxuu ku xiran tahay hadba qofka soo baahan yahay patientigaaga. Maxay ahayd, horta midda caloosha waa lagu sameeyaa. Dad baa jira yani exercise waxaan xilligan aan awoodin.
Oo calooshan raba inay yareeyaan.
Calooshana raba inay yareeyaan. Marka si caafimaad leh ba calooshii u yareysan kartaa adoonan yani dhinac kale adag.
Qalliinaa lagu sameynaa?
Qalin mise laser baa samaysanaysaa.
Haye, laserka qayb qaliin ka mid leh soo maahan?
Ha, laakiin waxaa jira kuwo lagu xiro caloosha oo yani
Oo yaraynaysa, xayrtii shubaysa.
Xayrtii shubaysa. Taasaa jirta. Midda waxaa jirta la yidhahdo cellulitiska oo badanaa dumarkeena ka cabana, oo waxaa la jirka yacni laalaab ku leenahay.
Laalaabyadii samaynaysaa ama dhinacyadii iyo dhabarkii iyo qofka
waxaas habeen qofka ka saaraysa. Yani qof baa, dad baa jira botoxka u baahan oo jirka wejigooda waa loogu sameeyaa.
Wejigina waa la feeraynaa?
Ha.
Haye, 15 jir.
15 jir. Marka kulli waa loo sameynaya.
Ma jiraan weli wax aad gabdhaha u samayseen oo shalay before iyo after ah wejigii laga fahmaayo oo anti aging loo sameeyeyo quruxdii ka muuqato?
Anigu waxaan horta intaan da joogay waxaan ku daweeyey horta laser isbitaalkan waa la keenay, laakiin waxaan ku daweynay intaan joogay yacni maxay clinical way waan ku daweynayay. Waa jiraan patientyo badanaan haysto maanta before and after ah, way haystaa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, yacni markaan arkay patientyadeeda say u caafimaadeen, waxa ku farxay bay ahayd noqotay.
Waa gartay. Maryanay, timaha aaday dumarku u jecel yihiin, tima dhaadheer inay samaystaan, cidiyaha sidoo kale inay baxaan. Fitamiino markaa tirina kolley qaybay ka yihiin wax cidiyihii bixinayo, wax tintii dheereynayo. Iyaga laftirkooda qaabkee loo qaataa? Ma leeyihiin laakiin wax oo effect oo berri qofka ku imaanaya, side effect ma qabaan?
Wallaahi horta markay noqoto, moogtahay, caafimaad ma siinaysid qofka wax effective ku ah, waa ilaalinaysid qofka ilaalin kartid. Waana wax soo maray, maxay ahayday, takhaatiir hore, waa wax soo maray, lasoo tijaabiyey. Wax aan iska siino aan qofka dhehna aan ku tijaabino ma aha. Marka wax effective haba yaraatee ma laha, ama timaha ha noqoto ama laser ha noqoto ama wax cidiya ha noqoto, yani wax oo hal mar effective ma yeelanayso ma jirto qofkii.
Muddada 3da sano hadda aad ku shaqaynaysid, 3 sana ilaa hadda ku dhex jirta intaa ii sheegtay, maxaa ugu culus oo aad la kulantay oo dhanka maqaarka ah?
Wallaahi horta the reality is markaan wadanadaa joogay iyo wadanka Africa way kala duwan yihiin. Wadanadaas maxay ahayd, ajaanib baa la shaqeynaysaa oo way ka duwan yihiin jirkooda, jirkeena isku jir ma nihin.
Cimiladan ismaba laha.
Ha, laakiin markaan Africa imaaday waxaa igu badan aan arkay waxay ahayd dumarkii oo wejigooda jirkooda bedelay. Markay jirkoodii bedeleen oo jirkoodii mar face bodygooda ama facekoodii marba in soo dhacay, yacni waxyaalaha Dawada ahayd waxyaalihii iigu badneed aan arkay oo aan ka naxay bay noqotay.
Isticmaalka daawada.
Marka yacni aan isma dhihi karin yani dadka kanse waxa ugu joojisaa, because maanta kumanaan kun oo milyan baa isticmaasha Soomaaliya. Marka maxay waxyaalahaas waxyaala iigu badnaa aan arkay intaan wadankan joogay, aan alxamdu rabbil caalamiin aan daweeyana oo sawiradooda macaan aan hayo oo gacanteeda ku daweeyey. Marka maxay ahayday, marka waxaan arkay yani isbedelkaas aad u weyn markaan arkay, waxaa waa wax ay u baahan tahay Soomaalidu inay ku istaagto xilligan.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeyn tale ah, maadaama aad ka shaqaynaysid qayb ka mid ah quruxdii, dumarkuna aad ay quruxda u jecel yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed ama gaar ahaan Nairobi jooga aad siin lahayd si ay ula socdaan waxqabadkaaga ee dhanka caafimaadka maqaarka ah?
Wallaahi horta waxa ugu badan oo siin lahaa
Maadaama inta badan dawada si fiican ay u isticmaalaan.
Ha, waxa ugu badan oo siin lahaa waxa weeye qasqaska haliska daayo. Talada ugu badan oo aan siin lahaa maantay haddaan Soomaali nahay, horta adduunka way iscadeeyaan, even meelahan ka yimid dadka way iscadeeyaan.
Ayagoo cad.
Iyagoo cad, laakiin cadaantooda waa noocee? Su-aashaas taalla meesha. Waxay isku cadeeyaan healthy way, si forever ah oo jirkooda laga dareemin, oo iyagana waxay ku tahay caafimaad.
Wax kiimika maaha.
Wax chemical maaha. Marka maxay ahayd, Soomaalida waxaan arkay waxaan hadhow tul kansar baa ku noqonaysaa kareemada qasaska isticmaalayso. Qofba wuxuu ku leeyahay wejigaaga waa qaleel, kana u baahan tahay.
Qofkaas wixii masoo sameeyey, yani waa just qasqas uu ku siiyey inuu jirkaaga ku cadaato. Lacag baad ka bixinaysaa. Kan takhtarkan lacag badan kama bixinaysid, laakiin jirkaagii wuu istaagan yahay, wax dhaqaaqaya ma laha. Oo haddaad beri jirkaaga ma jilcayo, haddaad gabar noqoto wax dhasho, jirka waa jilcayaa. Marka waxa ugu badanoo maanta waana siin lahaa dumarkeena Soomaalida waxa weeye: iscadeeya ma xuma, laakiin isticmaalaya healthy way. Iska day cosmetics ka isticmaalaysa.
Maxaa tusaale oo naga siin kartaa marka qaabka ay dadka isku caddeeyaan, iyagoo caday haddana iscadeeyeen aad tiri?
Iyagoo cad bay iscadeeyaan.
Maxay isku caddeeyaan?
Wallaahi IV-gaasi badanaa isticmaalaan. Glutathione IV yaa jira, anti-aging IV yaa jira, glycation IV yaa jira, kulli yani wax kasta IV baa loo isticmaalaa.
Wixii dhan daaway ku qaateen.
Wixii dhan daway ku qaateen, waana waa wax jirkeenana ka maqan, waana wax maxaa loo baahan yahay, laakiin same time haddana biyo badanna way cabaan. Marka yani qofkii waa kaashi jirkiisa.
Marka ma fitamiinadan la qaadanaya qaarkood caddaan ku jirtaa?
Waxa glowing baa ku jirta jirkaaga, yani aad uma cadaanaysa, laakiin waxay yeelanaysaa glowing aan kaa go'ayn oo aan kaa baxayn baa yeelanaysaa. Marka taas waa dadkaas qurbaha dhan way iscadeeyaan oo ajaanibta dhan way iscadeeyaan, laakiin still they use a healthy way.
Aad baad u mahadsan tahay. Doctoreysa Maryan Ciise Xasan ayay ahayd oo igu marti ahayd barnaamijka caafimaadka ayaanu ku eegeynay waxqabadka xarunta caafimaad ee cusub ee laga hirgeliyay dhowaan magaalada Nairobi, xaafadda Parkland, ee Royal Polyclinic oo ku taala Parkland. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah, inkastoo aanu ku kulmi doono barnaamijyada dambe, insha Allah. Waa mahadsantahay, shukran.